Niman urur ku abtirsadaa dilay. Annagaa runta u sheegayna dadka. Cagay habeenkii aan la hadlayo wuxuu idhi saddex ninoo reer hebel oo habarijiya ayaa waardiyaha qaaska ii ahowr afkiisuu ku sheegaya waxa ay ugu yihiin qaas kuna ay waardiyeynayaan dowladnimada waaye. Xal haddaad weydaan waa weynana dhaha, anigu intaasaan ku dara. Haddaad xal weydaan oo inaad xallidaan, aniga hadda arrintan taliya qaybka milatariga ee 27aad Cali Cagay waa anigu tegey, aniga iyo rag kaloo odayaala. Markay cusbeedaan ugu tagno, wax ka qabtaan niri. Guddoomiyaha gobolkaan kala hadalnay, wax ka qabaan niri. Taliya qaybka nabad sugidaan la hadlay oon taleefon kala hadlay isagoo Xamar jooga, wax ka qabaan niri. In saddexdiiba waa iska maahiyeen. Haddaan suurad xumaynana waxaan dhihi karna, waxaan dhihi lahayn waxay isu maahinayaan saddexda ninba xogoo si kale ayay wax u fahamsan yihiin. Ogaada, dowladdu annaga taaciba way maahin. Laxajeclada dowladnimada ha aad noogu dheer. Waxaan isleenahay dowladda yaan la suurad xumayn, waxaan laaqi u ahayna yaan lala aadin, nidaamkeeda dadka wax ka ilaalinayaan ka midna. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay waa mahad iskale. Meeshaan waxaan ka salaamaa mahadcelin Alle ka bacdi dhaqanka, odayaasha, culummada, dhallinyarada, dadka qof walba mastabka iyo magaca ay meesha ku joogtaa. Waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa kulankan wuxuu daaran yahay nimankii dhallinyarada ahaa oo ciidanka nabad sugidda ka mid ahaa, isteellaha dowladda gashnaa, amarka dowladda lagu diray, howlgalkii loo dirana dhabagalka lagu sameeyey, waddada loo galo wadagalka lagu sameeyey, ku dhintay kuna dhaawacmay. Ilaa 25-kii bishii sagaalaad maalintay dhinteen iyo haddaba bishii 10aad oo 13-kiiyo joognana jawaab lagala yahay dowladda. Annaguna intaas aan ka xakamaynaynay daruufaha iyo dabeecadaha nagu jira, laxajeclada dowladda aan u xakamaynaynay. Isteelluhu laxajeclo nala lahaa, dowladdu laxajeclo nala lahayd, islahayn dowladdu arrintaa waa ku soo bixi doontaa. Markay dhacday oo arrinta laga dhiga qaada, mar labaad inaan miidiyaha usoo istaagno ayay nagu kaliftay. Marka aan miidiyaha ka hadlaynana, ogaada, dowladdu annaga taaciba way maahin. Laxajeclada dowladnimada ha aad noogu dheer. Waxaan isleenahay dowladda yaan la suurad xumayn, waxaan laaqi u ahayna yaan lala aadin, nidaamkeeda dadka wax ka ilaalinayaan ka midna. Waxaan rabaa saddex qolo inaan la hadlo. Waxaan rabaa marka koowaad dowladda federaalka mas-uuliyaddeeda u sarreydo, madaxweynuhu u horeeyo, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga, taliyayaasha dhammaantood, hadday biliis yihiin iyo hadday militari yihiin iyo hadday nabad sugid yihiinba. Waxaan leenahay laxajeclada annagu aan dowladnimada u arkayno oon isteellaha ku ilaalinayno, adinkana arka, arrintaa ka jawaaba. Aniga hadda ragga odayaasha ahayoo iga horreeyey waxay warka waxay ku xiriiriyeen xal keena. Xal haddaad weydaan waa weynana dhaha, anigu intaasaan ku dara. Haddaad xal weydaan oo inaad xallidaan, aniga hadda arrintan taliya qaybka milatariga ee 27aad Cali Cagay waa anigu tegey, aniga iyo rag kaloo odayaala. Markay cusbeedaan ugu tagno, wax ka qabtaan niri. Guddoomiyaha gobolkaan kala hadalnay, wax ka qabaan niri. Taliya qaybka nabad sugidaan la hadlay oon taleefon kala hadlay isagoo Xamar jooga, wax ka qabaan niri. In saddexdiiba waa iska maahiyeen. Haddaan suurad xumaynana waxaan dhihi karna, waxaan dhihi lahayn waxay isu maahinayaan saddexda ninba xogoo si kale ayay wax u fahamsan yihiin. Waxaan leenahay nimanka dadkaa dilay naga igama dhiga yaridinoo waxa ay siifiigeedu uu yahay waad ogtihiin, saanu ogahaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin Ballehowd nimankii lagu dilo dowladda ahaayoo saraakiisha ahaa, nimankii dila raacdadii la raacdeeye kudhaa la geeyey, Kudhaa shabaabaa la gelshay. Waxaad ogtihiin kuwii Ceelbaraf lagu dilay shabaabaa la gelshay, labadibana waa laga xaltamay. Waxaad ogtihiin, igama dhaga yaridini, nimanka shabaabka ahaayoo nimankaa shabaabka la geliyay oo shabaabka oo shabaabnimada ku shaqeeyey inay nimankaanu la mid yihiin aad ogtihiin. Waxaan leenahay dowladdu nimankaa waxa ka qabato, oo federaalku waxa ka qabto, madaxweynuhu waxa ka qabto. Haddii laga qaban waayo, annagu laxajeclada aan dowladda u hayno adinkaa nooga sii dhowa.
Waxaan isleeyahay tuutaha in la beegsaday dhaxlee, tuutaha in la beegsaday dhaxlee, yaan la dhaxalsiin, yaan la gaarsiin. Maamul goboleedka Hirshabeelle oo nimankaa ay ka tirsanaayeen, madaxweynuu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, madaxweyne ku-xiguu leeyahay. Waxaa jooga degmada Matamaan guddoomiyey, taliyaha nabad sugidoo nimanka amroo diray ama la socday, taliyo biliis, intuba kama ay shaqeen. Waxaan leenahay ka shaqeeya degmada ciidankii nimankii aad ka dirteen oo aad u dirteen howlgalka oo dhabagalka lagu sameeyo, waddada loo galay oo lagu laayay, waxna lagu dhaawacay, ood mas-uuliyaddii dirtay tihiin, arrintaa ka shaqeeyo, wax ka bedela, habacsanaanta ka qaada. Waxa dalka lagu mas-uul looga yahay, dalkana looga shaqaynahay waa dowladnimada. Dowladnimada haddii lagu kala baxo ama lagu kala shakeeyana, qof wax noqonahay ma jirto. Nimanka Hirshabeellena saasaan leeyahay. Mahad Maxamed Salaad waxaan leeyahay, mas-uulkii nabad sugiddaa tahay, hay-adda NISA madaxaad ka tahay, nimankaasuna waxay ka mid ahaayeen hay-adda NISA la yidhaah. Ilaa iyo wakhtigaana wax jawaaba kaama hayno, dowladda kama hayno, nabad sugidda taliyayaasha adiga kaa hooseeya kama hayno. Nimankuna maahan dad baaga muudaahoo dhintay maaha. Waxaan leenahay arrintaa dowladdu ha iska warsato, ficilka haddeer uu ku sugan yahay waxa ka bedesho, waxay ahaa jirtay ha ka dhigto. Dadku kalama laxajeclo badna, kalamana laxajeclo yara. Waxaan leenahay laxajecladii dadkii hore nalagu tusiyey oo aan ku aragnay, hadday kuwaanu ka bedelan yihiin, si cad ha naloo kugu sheego. Waxa uu taliyaha qaybka ee milatariga 27aad isu maahiyey, ka nabad sugidda waxa uu warka uga aamusay, kii gobolku waxa uu uga aamusay. Annaga ruuxeenna markii caqligeenna camal ku dheehmo waxbaa noo sawirmaa. Ha laga bedelo arrinkaas, dowladnimaha lagu soo celsho, nimankii ha laga jawaabo, xal wixii u noqon karaa ha looga jawaabo. Ma aynaan maqal nimankii nimankaa dilay oo shacabka ahaa, siifiigoodana saan ognahay aad u ogtihiin, wax laga qabtay baanaan maqal, wax lagu sameeyeynaan maqal, wax hadeer adiga mataqaanaa lagu qabanahaynaan u jeedin. Waxaan annaga rabnaa jawaabaan, waxaan u rabnaa oo si degdega inay dowladdu noogu jawaabto aan rabnaa. Soomaalidu waxaa la yidhi, dadku waxay ku mahmaahaan kugu dhaanimaa dhagarta waa ka roontaa la yidhi. Annaga nimankaas inay ciidan yihiin, isteellihii dowladda gashanaayeen, amar dowladeed lagu diray, dowladdu meesha u dirtay, howlgal ay u dirtay, ayadii lagu weeraray, ku dhinteen, ku dhaawacmeen aan ognahay. Waxaad dareemaysaan oo aad og tihiin dadkii dilay oo waddada u galay. Aniga dowlad wax la diriraaya oon Shabaab hugnayn ma aana arag. Waxaan Shabaab isir Shabaab waxaan ku abtirsayn oo dowlad la dirira ama dilaaya ma aana arag. Inay waxaan arki jiray amaan maqli jiray oon miidiyaha ka dhegaysanayay dadka dowladda markii Shabaabku wax u dhibo inay ku faanaan, inay Facebooka soo dhigaan, inay waraaq dheer akhriyaan. Saasaan maqli jiray amaan arki jiray. Nimankaa dilana waxaad maqlayseen inay sameeyeen, inay ku faanayaan dhibkoodii ay sheeganayaan aad maqlayseen. Waxaan ka rabnaa annaga dowladda, nimankaasu dowladay ahaayeen, shacab ma jiraan, shacabna looma mataqaanaa ma dilina, waxaa dilay niman urur ku abtirsadaa dilay. Annagaa runta u sheegayna dadka. Waxaan leenaha dowladdu jawaab arrintaa ha ka bixiso. Nimankaas wixii xaaje u noqon kara, isteellaha dowladdana difaac u noqon kara, dadkana isku xiraan ku celin kara, in lagu kala nabadgalana sabab u noqon kara ayaan dowladda uga fadhinaa. Inaan annagu dowladdii sugayno, annagoo ilaalinayna isteellaha iyo dowladnimada, iyaduna ay arrinka ka dhagoolaydana, waxaan isleeyahay mustahoolaa ku jirta. Taliyayaashu ha istaageen, madaxweynuhu ha istaago, kan isteedku ha istaago, arrinkaas ha laga jawaabo. Wadiiqada ay idinla noqoto ama inay ku habbantaa aad u aragtaan inaad uga jawaabtaan, noogu jawaaba, hana naga daahinina. Intaasaa warkeennu ku egyahay, aniga warkaygu ku egyahay. Su'aal waxaan sugnaahay waa jawaab, su-aashiina waa idin jirtaa. Dadkana haddii aan dowladnimada la ixtiraamin, ninka askariga haddaan la ixtiraamin, ninka madaxda ixtiraam. Markii Cali Cagay habeenkii aan la hadlayo wuxuu yidhi saddex ninoo reer hebel oo Habarijiya ayaa waardiyaha qaaska ii ahow, afkiisuu ku sheegayay.
Waxa ay ugu yihiin qaas kuna ay waardiyeynayaan dowladnimada waaye, madaxnimada waaye, lebi dariiska waaye. Yaan karaamada laga qaadin, yaan bahasha la suurad xumayn, yaan siyaysa ahayn loo dhigin. Waxaan rabnaa wiilashii dhaawacmay iyo wiilashii dhintay in dowladdu jawaab ka bixdo, hadday gobol tahay, maamul goboleed tahay, iyo hadday federaal tahay, iyo hadday taliya ku shaqala tahay, iyo hadday saraakiil kaloo wax la kaabee tahaba. Annagu waxaan sugnaahi waa jawaab. Jawaabta taa doorbidaan, dowladnimadana aad istiraahdaan danay u tahay, uga jawaaba wiilashaa. Annaguna ayadaan u akrinayna una qaadaynaa haddii Alla yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.